بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wuxu uhi sheekhu raximah llah: can Anasin radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: alcabdu idaa wudica fii qabrihi, alcabdu idaa wudica fii qabrihi, addoonka marka qabrigiisa la dhigo, watawallaa ay jeestaan, wadahaba asxaabuhu, dadkii la socdayna ay markaasi ay tagaan, xataa inahu la yasmacu qarca nicaalihim, ilaa isagu markaasi uu maqlo qarca nicaalihim, kabahooda jaandhowdooda. Markaa qarciga waxa weeye waa kabaha sanqadha ay sameynayaan weeyaan. La yasmacu waxa uu maqlayaa qarca nicaalihim, xataa inahu isagu la yasmacu waxa uu maqlayaa qarca nicaalihim, kabahooda markaa jaandhowdooda ayaa uu maqlaya. Ataahu waxa uu imanaya malakaani, laba malag, fa aqcadaahu, waa fadhiisiinayaan. Fayaquulaani lahu, way soo fadhiisiinayaan. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: maa kunta taquulu fii hada arajul, ninkan maxaad ka leeday? Muxammadin, Muxamed maxaad ka leeday? Ka Muxammadin ama waad ka bedeli doontaa ama waad ku cadfiyo cadfu bayaan. Maa kunta taquulu fii hada arajuli Muxammadin, ninkan maxaad ka leedahay? Muxamed maxaad ka leedahay? Sala allahu calayhi waali wasalam. Fayaquulu wuxuu odhanaya: ashhadu annahu Cabdullaahi warasuuluhu. Qofkii muuminkaha weeyaan. Horena xadiidkan oo kale waynu usoo marnay. Fayaquulu wuxuu odhanaya: ashhadu annahu Cabdullaahi warasuuluhu, waxaan qirayaa inuu yahay addoonkii Ilaah iyo rasuulkiisii. Fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: undur, eeg, ilaa maqcadika min annaar. Markaa uu ka yar duwanaa uun kaa hore, xagga macnaha waa iskaga dhow yihiin keenu soo marnay. Yacni undur, fiiri oo eeg baa la odhanaya, ilaa maqcadika min annaar, meesha maqcadkaaga iyo makaan fadhigaagii naarta aad ku lahayd fiiri baa la odhanaya. Abdalaka allaahu bihi, ilaahay wuxuu kugu bedelay maqcadan min aljannati, meel jannada ah ayaa lagugu bedelay, oo maqcad meel aada geshid iyo maskan ayaa lagugu bedelay. Qaala anabiyu sala allahu calayhi waali wasalama: fayaraahumaa jamiican, labadaba waa arkaya. Yacni halkuu naarta ku lahaa uu ka geli lahaa iyo halkii jannada uu ka gelay labadaba waa uu arkaya. Marka halkii naarta uu ku lahaa markuu arko waa lagu bedela la odhanaya, jannada lagugu bedelay. Wa ama alkaafiru, kii gaalkaha miyaa, aw ilmunaafiq, ama munaafiqii miyaa? Fayaquulu wuxuu odhanaya: laa adri, garan maayo, kuntu aquulu maa yaquulu nnaas, dadku waxay yidhaahdaan un baan odhanayay. Fa yuqaalu, isna waxaa lagu odhan doonaa, malaa'igtii ku odhan doontaa: laa darayta, maad garanin, walaa talayta, maanaanaad aqriyin. Talayta yacni lam tucallim binafsika, maad baraninoo markii iskumaa taxallujin inaad baratid oo aada ogaatid oo aada rumaysid, iskumaa taxallujin oo maad baranin. Laa darayta ay laa kunta daariyan, maad ahayn mid garanaya, maad ahayn, walaa taaliyan, mid baranaya oo naftiisa barayana maad ahayn, oo ogaanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo rumaynaya. Marka uma yudrabu, deetna waxaa lagu dhufan doonaa ninkaa gaalka ah bimatraqatin min xadiidin, sabarad xadiida baa lagu dhufanaya, darbatan, mar darbad baa lagu dhufan doonaa, bayna udunayhi, labadiisa dhagood dhexdooda ayaa lagu dhufan doonaa, oo fa yasiixu, waa qaylini, sayxatan, qayla ayuu qaylin doonaa, yasmacuhaa, uu maqlayo, man yaliihi, cidda ku dhowa ee maqlaysa, ila thaqalayn, waxaa wixii eeridaa ka dhow ee jiniyi insi aan ahayn oo dhan way maqlayaan. Yasmacuhaa, uu maqlayo, man yaliihi, cidda markaasi waxa weeyaan u dhow meydkaasi, ila thaqalayn, thaqalaynka mooyaanoo aljin waalins, labadaas ma maqlay. Marka xadiiska wuxuu inoo tilmaamaya waxa weeyaan in qubuurta la isku fitneynayo. Xadiiskii xagga hore kusoo marnay de, inakum tuftanuuna fii qubuurikum, qubuurtiina markaas laydinku fitneynaya. Fitnadaas waa su-aasha weeyaan, waa lasoo loo markaa naftu markaa qabriga la dhigo ee dadku ay ka kala tagaan, nafta waa lagu soo celinaya ilaa uu maqlo dadka kasii socdaa sanqadhooda, jaandhowdoodu maqlaya, sanqadhooda ayuu maqlay, dadkii ka tegey ayaa uu maqlay. Dabeetana malaa'igta waa imanayso, Laba malagba Munkar iyo Nakiir baa la dhahdaa magacoodaasina xadiidka Tirmidi baa ku yimid oo waa saxiix weeyaan. Markaa su-aalahay weydiinayaan, ka muminkana waa ka jawaabaya, ka gaalkiina ka jawaabi maayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala ursila malaku lmowt, malakulmowtka ayaa loo soo diray ilaa Muusa calayhim assalaam, Nebi Muuse loo soo diray. Falamaa jaa'ahu, markuu u yimid, sakahu, waa dharbaaxay. Yacni wuxuu ugu yimid suuratu bashar, qof ibni aadama oo kale ugu yimid. Dabeetana wuxuu ku yidhi ajib rabbak, yani naftu doona ka qaado, nafta keen buu loo de Ilaahay ajiib ya. Marka ma garanayo isagu, wuxuu haystaa inuu yahay qof caadiya, inuu wuxuu waxa weeyaan malagii wuxuu qof suuradii ibni aadamka ugu yimid. Dabeetana isagu waa garan waaye, iskumununa sheeginoo malag baan ahaa ama Ilahay bay kaasoo daro, waxaas ayaa markaa saasaa lagu doonayaa mu odhanin. Marka dambe ee calaamadii iyo wixii tusinayay inuu malag Ilaahay uu soo dira uu yahay uu ogaaday, waa ajiibay, lakiin marka hore muu garanayay. Falamaa jaahu, markuu yimi, sakahu, waa dharbaaxay. Farajaca ilaa rabbihi, rabbigii ayuu ku noqday malagii. Faqaala wuxu uhi arsaltanii ilaa cabdin, addoon baad ii dirtay Ilaahay oo laa yuriidu lmowta, aan dooninba geeridaba aan doonayn. Markaa riwaayadka qaar waxaa ku yimid inuu markuu dharbaaxay wejiguu ka dharbaaxayoo il buu ka soo tuurayba, il baa ka soo dhacday. Faradda allahu caza wajalla calayhi caynahu, Ilaahay wuxuu u soo celiyey ishiisii buu soo celiyey. Wa qaala wuxuu irjic, noqo, faqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa yadacu yadahu, gacantiisa ha saaro, calaa matni thawrin, dibi dushiisa ha saaro. Falahu waxa u sugnaaday bikulli maa qatat bihi yaduhu, shay kasta oo gacantiisu ay dabooshay, bikulli shacratin, tin kastaba oo gacantiisu ay dabooshay waxa uu ku leeyahay sanatun, sanad ayaa uu ku leeyahay. Yacnii tin kasta gacantiisu markuu saa u saaro, tin kasta oo gacantiisu ay qabataba halkii tin sanad buu leeyahy, intaasuu noolaanaya yani wey. Marka gacanta marka la saaro intay qabanaysaa dhogorta wax fara badan way qabanaysaa. Marka gacantaada haddaad saartay dhogorta dibiga la saaro oo dabeetana intaas la soo gooyo, imise midh bay noqonaysaa? Midhkiiba waa sanad weeyaan. Saa ku dhawaalid bikulli shacratin qatathaa yaduhu, tin kastoo gacantiisu ay dabooshay, gacantiisaasi ay gaadhay, waxa weeyaan waa sanad weyn. Waxaa u sugnaaday sanad inuu noolaado tin kasta. Qaala wuxuu yihi ay rab, marka imika markan wuu aqoonsaday malag inuu yahay Ilaahayna u soo diray. Muxuu ku aqoonsaday? Calaamadda ya arrintan loo sheegay iyo markii hore ee isha uu ka riday ee haddana ishii loo soo hagaajiyo, isagoo sidiisii mar labaad kusoo noqday, suuraddiisii hore isagoo ah buu dib ugu soo noqday, ilan ishii baa loo soo hagaajiyay. Qaala ay rabbi uma maada, rabbiyo maxaa ku xigay buuri dabeetana intaas oo sannadood marka noolaado maxaa kusii xigay? Qaala uma almowt, geeri baa ku xigta. Yani marnaba geerida laga baaqsan maayo, qofku intuu doono ha noolaado, geerida lagama baaqsanayo, waa la dhimanaya. Xataa malakulmowtkan dadka ka qaadaya nafta isna waa dhimanaya, waa dhadhaminaya. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, naf kastaaba geerida ma dhadhaminaysa weeyaan. Marka waxaa la yihi geeri baa ku xigta. Qaala wuxu uhi falaan, imika haddaba, imika ha laga qaado nafta. Shawqan ilaa liqaa'i rabbihi, isagoo doonaya inuu Ilahay la kulmo jala wacala. Fasa'ala Allah, Ilaahay ayuu weydiistay an yudniyahu, inuu u dhoweeyo, min alardi almuqadasati, dhulkii muqadaska ahaa ee tahirnaa, waa Baytulmaqdis weeyaane, in loo dhoweeyo ayaa markaas Ilaahay weydiistay. Ramyatan bixajar, masaafo dhagax haddaa la tuuro markaas Baytulmaqdiska uu gaadhayo, masaajidka uu gaadhayo, masaafo intaa in loo jirsiiyo ayuu Ilahay weydiistay. Marka wuxuu weydiisanayaa waxa weeyaan waa markii reer Bani Israa'iil ay tiiha ku jireen weeyaan, xilligan uu Nabiyullaahi Muusa uu dhimanayo, waa xilligii ay tiiha ku jireenee Baytulmaqdis inay galaan xaaraanba ay ka ahayd weeyaan. Ya markaasuu isagu Ilahay wuxuu weydiistay inuu halkaa dhulkaa tahiran Ilaahay u dhaweeyo oo halkaa markaa uu ku dhinto, qabrigiisa uu noqdo. Lamana garanayo qabrigiisa, iyaguna reer Bani Israiilna may garanayo, waayo halkaas u dhawaaday, halkaasaa nafti lagaga qaado, halkaasa lagu aasay. Reer Bani Israa'iilna Qabrigiisii way garan waayeen. Waay. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: low kuntu hama, halka haddaan ahaan lahaa oo aan joogi lahaa Baytulmaqdis iyo eriyada haddaan joogi lahaa, la araytukum qabrahu, qabrigiisan idin tusi lahaa, ilaa jaanib ariiqi, ariiqa dhinaciisa, cinda alkahiifi alaxmari, caratuulka cas agtiisa ayuu ahaaday qabrigiisu. Yani kafiifka waxaa dhahdaa ciidda markaa tuulan ee sida buurtoo kaleba ah ama buurta lafta ay ku dhawaatay, ciiddaas wey. Marka alkahiib alaxmar, ciidda tuulka ahee cas agteeda weeyaan qabrigiisu. Marka qabrigiisa waxay dhahaan ahlucilmigu qubuurta ambiyada lama garanayo marka laga reebo Nebi Maxamed calayhi salatu slam, qabrigiisa waa macruuf isaga haluu ku jiro, iyo Nebi Ibraahim, labadaas laga soo reebay. Inta kale meel alle meel ku aasan yihiin iyo qubuurahoodii iminka cid alle cid garanaysa ma jirto, yani cid garanaysa ma jirto oo lama ogaanin. Nabiyullaahi Muusena Yuhuuddi may ogaanin. Ibn Cabaas waxaa laga soo wariyey inuu yidhi Yuhuudda hadday ogaan lahayd qabriga Muuse iyo Haaruun, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun hadday ogaan lahaayeen, way caabudi lahaayeenba Ilahay sukid. Waa laga qariyey. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaal kaana rasuul. Marka xadiiskii wuxuu daliil u yahay horta inay naf walbana ay dhimanayso. Waa ta labaade, xadiidkan waxaa la socday ziyaado Imaam Axmed soo saaray, culamada qaar ka midana ay saxiix ka dhigeen, qaarna ay daciifiyeen. Ah malakulmowdku marka hore wuxuu u iman jiray dadka isagoo socda u iman jiray, markaasuu isku sheegi jiray, markaasuu odhan jiray nafta laga qaaday. Markaa Nebi Muuse uu yimid, Nebi Muuse uu dharbaaxay, wixii ka dambeeyey waa la qariyay, dadka waa laga qariyay, dadka waa laga qariyay. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay waxau ahaa, yajmacu bayna arajulayni min qatla Uxudin, yajmacu mid kulmiya, bayna arajulayni, labadii nin oo min qatla Uxudin, raggii markaasi Uxud lagu dilay ka mid ah, fii thoobin waaxidin, mare keliya ayuu markaas iskugu geynayay. Uma yaquulu, deetna wuxuu odhanayay: ayuhum akharu akhdan lilqur'aan, koodeebaa qur'aanka qaadashadiisa iyo xagga cilmiga keebaa badan buu odhan jiray. Ayuhum koodeebaa akharu akhdan lilqur'aan, ay akhda alqur'aan, fi akhdi alqur'aan, qur-aanka qaadashadiisa iyo cilmiga keebaa badan buu odhan jiray. Fa idaa ushiira lahu ilaa axadihima, midkood loo ishaaro, loo tilmaamo, qadamahu fi laxdi, laxadka ayuu horreysiinayay xagga laxdka. Wa qaala, wuxuu uhi: ana shahiidun calaa haaulaai, ay ana shahiidun lihaaulaai. Calaadu waa bimacna laam, waxay noqonaysaa shahiidun lihaaulaai, kuwaas markhaati baan u ahay weeyaan, yowma alqiyamati, maalinta qiyamana u markhaati furayo oo markhaatiba waxaan uga ahay annahum badaluu arwaaxum, nafahoodii inay markaasi ay bixiyeen, Ilahay dartiina u bixiyeen ayay markhaati uga ahay. Wa amara, wuxuu faray, bidafnihim fii dimaahim, dhiigoodii in lagu aaso oo aan la maydhin, walam yugasaluu, lama maydhin, walam yusalla calayhim, lagumana tukanin. Xadiisku wuxuu tusinaya dhowr arrimood. Arrinta kood waxa weeyaan dadka shuhadada ah eg, waxyaabaha nidhi qofku markuu dhinto afar shay ba u waajibanaysa soo maahayn. Waxaa u waajiba in la maydho, waajib bay noqonaysaa in la maydho, in la kanfo, in lagu tukado iyo in la aaso. Afartaa shay waa waajib, waxay waajib ku yihiin dadka nool bay waajib ku tahay. Haddaba shuhadada lama meedho, ayaga lama meedho oo dhiiggooda se lagu daynaya, lagumana tukado, maryahooda ay xidhan yihiin waa lagu aasaya. Iyagu waxay dadka kaga duwan yihiin waxa weeyaan iyagu uma baahnaa salaad, waa duco iyo shafaaca weeyaan. Iyagu way ka kaaftoomeen. Maxay kaga kaaftoomeen? Naftoodii bay bixiyeenba, Ilahay darteed u bixiyeen oo dhintay. Taas waa mid, waa shuhadadii. Shahiidkuna waa kay? Waa ka ku dhintay ya waa ninka u dhintay litakuuna kalimatu llahi hiya alculya, qofka kelmadda Ilaahay se u sarreyso u diriraya ee gaalada la diriraya, kaa weeyaan. Kaasaa wuxuu yahay fii sabiili illaah, shahiid buu noqonaya kaas, Ilahay dartii markaa waxa weyaan u dhintay, markuu jiidkiisii uu dhinto. Laakiin qofka aan isagu waxa weeyaan intaa waxaan ahayn ee marka rasuulka la weydiiyey, mid baa wuxuu dagaalamaya qabyaalad, mid baa wuxuu dagaalamaya inuu haniimo helo, mid baa wuxuu dagaalamaya in la sheego inuu geesi yahay, keeba fii sabiili illahi? Markaasu wuxuu yihi waxa fii sabiili illaahi ya inta midna kaas uu yahay, kaasina mu ahan, ma odhane, wuxuu inoo sheeg ku yahay man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah, kaas weya. Waay, xadiidka waxaa kale una tusinayaa In qabri laba qof lagu kulmin karo, laba qof in lagu wada aasi karo, laakiin waa cinda daruura, daruurad markay keensata weeyaan. Haddii wax keensanaya aynay jirin oo mid walba gaar loo aasi karo, laisku dari maayo, mid walba gaar ba loo aasaya, qabri gaara la gelinay. Laakiin haddii dadka dhintay ay fara badan yihiin oo aan markaa waxa weeyaan quburo badan aan loo qodi karaynin oo ay dadka ku dhib mudanayaan, waa la isku geyn karaa, laba laba markaas loo aasi karaa. Hal maraa yuu ku jamciyey baa layidhi. Markaa in laba hal maro keliya lagu jamciyaa oo laiskuu geeyaa iyaduna ma banaano. Laakiin haddii wax loo dhexaysiiyo, maalan kan haddaa mara wax lagu xidho, kan wax lagu xidho, dadna hal maro lagu duubo, saa loo geliyo, wax mushkilada ma laha iyadana. Amaba in loo dhexaysiiyo caleema iyo wax kamida loo dhexaysiiyo, iyadana waa saas oo kale wey, wax dhiba yeelan maysa iyadu. Culamada qaar ka mid waxay yidhahdeen markuu leeyahay fii thawbin waaxidin, micnaheedu waxa wey fii qabrin waaxidin, qabri keliya ku kulmiye weeyaan, ee mare keliya ku wada xidhay maaha, mare keliya. Marka mare keliya laiskugu geyn maayo, mare keliya laiskugu geyn maayo. Laba qof inay meel wada seexdaan iyadoo mare keliya ay ka dhaxayso oo jidhkooda ayna wax kale aan xidhnayn, iyadoo ma banaano, xaaraam weeyaan. Yani laba qof in go' wada huwadaan iyaga oo maro kalena aan xidhnayn, mid waliba maro kale u gaaro oo u xidhnayn aynay jirin, inay meel ku wada seexdaan laba nin ama laba dumar waa xaaraan wey iyadoo. Laakiin mid walba hadduu dhar gaaro dharkiisii xidhan yahay iyo wixiisii deetana go-na ay wada huwadaan, wax mushkilad mala taas ayado. Waxaa kale xadiisku tusinaya marka labada qof laxadka la wada gelinayo in la horreysiinayo ka cilmiga badan ama qur-aanka yaqaana in xagga hore la marinayo. Waay, laxadkuna waa iilka inagu duno. Marka waxaa jira laxad iyo shiqi baa la yidhahdaa. Laxadkuna waa gidaarka oo dee la furo, shiqiguna waa qabaaljeexa dhexda oo la jeexo. Waxaana wanaagsan laxadkaa wanaagsan, meesha jilicdasan mooyaane, meesha jilicsan dee laxadkuu dumaya, marka qabaaljeexa halkaa iyadana wanaagsan. Can Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam kharaja yowman, maalin buu baxo, fasallaa calaa ahli Uxudin, ree Uxud buu duceeyey, salaatahu cala almayiti, meydka ducadu u duceynayay oo kale ayuu duceeyey. Markaa sallaadan waa ducada weeyaan. Fasallaa waa u duceeyey, wuu ku tukaday maaha. Fasallaa waa u duceeyey calaa ahli Uxudin, Uxud shuhadadii Uxud ayuu duceeyey, salaatahu cala almayiti, meydka ducada u duceynayay oo kale ayuu duceeyey. Marka waa sidii muwadic, qof sawootiyey oo kale weeyaan. Markaa rasuulku kuwii dhintayna wuu sawootiyey, kuwii noolaana waa sawootiyey. Uma insarafa, deedna waa godoomay, ila lmimbar, xagga mimbarka ayuu godoomay, mimbarka ayuu fuulo. Faqaala wuxuu uhi: innii faratun lakum, anuu waxaan idin ahay ceelalyood, ceelalyood baan ahoo waan idinka sii horeeya wey, darkaan idinka sii horeeya. Wa ana shahiidun calaykum, aniguna markhaati baan idinku ahay, ama markhaati baan idin ahay, ama ashhadu calaykum biacmaalikum, acmaashiina mid arkaya baan ahayoo markaa loo soo bandhigayo. Oo intaba markaa culimadu waa ku micneeyey. Wa innii wallaahi, anigu Ilaahay baan ku dhaartay, la anduru, waxaan eegayaa, ilaa xawdii, xawdkayga ayaan eegayaa, alaana, imikaba waan arkaya, daha looga qaaday, markaasuu arkay. Wa innii uctiitu, waxaa la siiyey, mafaatiixa khazaa'in alard, dhulka qasnadahooda mafaatiixdoodii baa la siiyey, qasnadihii dhulka mafaatiixdoodii baa la siiyey. Wuxuu tilmaamayaa inuu ummaddiisu ay dhul fara badan ay furan doonto. Marka Jasiirat Alcarab oo dhan markaa rasuulku lama wada gaadhin berigaas markuu dhintay rasuulka alay sl, lakin dhul badan dee islaamku gaadhay. Isaga dabadeed markaa Furs iyo Rome iyo dhul badan baa la furtay, ilaa Baytulmaqdis baa la gaadhay. Markaa taasuu ka warramaya rasuulku inay ummaddiisu ay meelo fog ay gaadhi doonto oo mulkigii boqortinimada loo furi doono. Wa inii uctiitu, waxaa la siiyey, mafaatiixa khazaani alardi, dhulka marka qasnadahooda mafaatiixdooda la siiyey. Wa innii wallaahi, anigu Ilahay baan ku dhaartay, maa akhaafu calaykum, idinkama baqanayo, an tushrikuu bacdi, aniga dabaday inaad dhammaantiin shirki samaysiin, yani shirki inaad samaysiin oo Ilaahay ka gaaloodiin oo ka kufridiin idinkama baqanayo. Marka kufrigu wuu ka dhacayaa dadka, laakiin waa dadka oo dhan in ummaddu dhan wada gaaloodo. Dadka qaar way gaaloobayan oo diinta way ka baxayaan, shirki waa ku dhacaya, laakiin waa jamiicuhum weeyaan, dhammaantood. Maa akhaafu calaykum, dhammaantiin idinka baqan maayo, an tushrikuu bacdi, aniga dabada inaad shirki samaysiin, walaakin akhaafu calaykum hashahaata, waxaan idinka baqanaya, an tanaafasuu fiiha, adduunyada inaad ku baratantiin.
Adduunyadii inta jeclaatiin in loo baratamo adduunyadii, deetna maxay keensanaysaa? In adduunyadaas marka dambe la isku dilo ayay keensanaysaa. Waay, marka xadiisku dardaaranka rasuulku inu tusinayaa calayhi salaatu wasalaam. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala indalaqa Cumar radia allahu canhu, Cumar baa tegey, maca nabiy, nabiga ayuu raacay calayhi salaatu wasalaam, fii rahtin, koox markaasi ayuu la raacay, koox markaa ayuu la socday, qibala Ibnu Sayaad, Ibnu Sayaad ninka la yidhahdo xaggiisa ayayna markaas u kaceen. Marka Ibnu Sayaadkani magaciisa waxaa la odhan jiray Saafi, wuxuuna ahaa nin yuhuudiya, nin dhalinyaro oo weli aan qaan gaadhinna wuu ahaa. Dabeetana wuxuu ahaa nin sida faaliyahoo kale oo loo warramo oo waxyaabaha qaar ka warrama ayuu ahaa, waxyaabaha qaybiyaadka ka sheekeeya. Dabeetana ninkan waxaan ka sheekeynaya oo yuhuudigana ah waxay ka shakiyeen markaa inuu yahay dajaal inuu yahay. Weliba riwaayadka qaar kamid waxa ku yimid, gabadh baa waxay dhashay ilmo yaroo yuhuud, gabadh yuhuudda kamid a ilmo dhashay, ishiisuna ay masxantay, mid way masxantayba, midna way soo baxsantay, si dajaaloo kale markaa wey, dajaalkuna noocaas. Dabeetana waxay ka baqdeen inuu yahayba dajaal inuu yahayba ayuu nebigu ka baqday alayh sala slam. Dabeetana xaggiisii oo kale inay soo arkaan. Marka Cumar baa rasuulka raacay isagoo koox la socda qibala Ibnu Sayaad, xaggaa Ibnu Sayaad ninkii la odhanayay, xataa wajaduuhu, ilaa ay heleen, yalcabu maca sibyaan, isagoo ciyaal la ciyaaray, cinda utmi bani maqaali, cinda utmi bani Maqaala, ree Bani Maqaala dhufayskooda agtiisa iyagoo ku ciyaaray. Marka maqaalaas waa Bani Maqaala, waa qabiil wey, utumkuna waa alxisn, dhufayska weeyaan. Marka reer Bani Maqaalana waa qabiilatu min alansaar, waa qabiil ansaarta ka mid a, utumkuna waa dhufayska. Marka cinda utmi Bani Maqaala, reer Bani Maqaala dhufayskooda agtooda isagoo ciyaal kula ciyaaraya ayay halkaa ku arkeen. Waqad qaaraba Ibnu Sayaad, Ibnu Sayaadna wuxuu ku dhawaaday alxuluma, qaangaadh buu ku dhawaaday. Falam yashcur, muu dareemin Ibnu Sayyaad, xataa daraba anabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga Ilaahay uu ku dhuftay, biyadihi, gacantiisa ilaa uu ku dhuftay. Uma qaala libnu Sayaad, wuxuu ku yidhi: tashhadu anii rasuulu llah, ma qiraysa in rasuulki Ilaahay yahay, rasuulkii Ilaahay inaan ahay ma qiraysa? Fanadara ilayhi Ibnu Sayyaad, Ibnu Sayyaad rasuulka ayuu eego, faqaala, wuxuu yidhi: ashhadu anaka rasuulu ummiyiin, ummiyiinta rasuulkoodina tan qaraya anu rasuulullah yani muu odhan maarta, wuxuu yidhi marka rasuul ummiyiin. Marka ummiyiinta waxa u yaqaaneen nimanka yuhuudda carabta, rasuul carabta loo soo dirona toban anuu qirayaa buu yidhi. Faqaala Ibnu Sayyaad lilnabiy, haddana isaga laftiisa nabiga la hadlay, wuxuu ku yidhi: atashhadu anii rasuulu llah, isaga laftiisa rasuulnimo sheegtay, ma qiraysa bui an rasuulka ilahay aan ahay aniga laftayda. Farafadahu, rasuulku wuu tuuray. Marka rafadahudaasi dhowr macno bay culimadu ku micneeyeenoo, farafadahu ay taraka su'aalahu, su-aashiisa waa iskaga tegi. Iyo nusakha qaar ama riwaayadka qaarka waxa ku farafasahu, lugtiisuu ku dhuftay, uu laagay. Marka labadaba marka waa la sheegay waay. Farafadahu waa tuuray, ama su-aashiisi buu ka tegey, ama farafasahu waa laagay oo lugta ku dhuftay. Wa qaala, markaa wuxuu yihi: aamantu billaahi wa rasuulihi, rasuulkaa yidhi waxaan Ilaahay iyo rasuulkii rusushiisa waa rumeeyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi rasuulku: maada tara, maxaad aragtaa adu, maxaad iskaa tusood aragtaa? Faqaala Ibnu Sayyaad wuxuu yihi: yaatiinii saadiqun wakaadibu, yani waxaa ii yimaada mid run sheega, yani waqtiyada qaarkan riyaan arkaayo, riyada waxyaabaan ku arko run bay noqdaan, waqtiyada qaarkan waxaan riyada ku arkana been bay noqdaan. Saadiqun baa ii yimaada mid run sheegaya, wakaadib mid been sheegaya, labaduba way ii yimaadaan. Deetana marka labaduba ii yimaadaan, markaan warramo wixii aan ku warramay marna run buu noqda, marna been buu noqdaa. Wey waa sida ayo faaliyayaasha, faaliyuhuna waa caynkaas, faaliyuhuna waqtiyada qaar ka mid a wuxuu sheegaa run bay noqotaa, marna been bay noqotaa. Waxaan runka noqdeena malaa'igta waxay samada adduunyada ku hayaan unbay shayaadiinta soo xadaa, deetna markaas isaga u dhiibaan suu isaguna sheega. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wala sl, nabigu wuxuu yihi: khullita calayka alamr, arrinka waa laska kaa dhex geliyey oo waa laskaga kaa dhex daray, yani khallata calayka shaytaanuka, shaydaankaagaa iskaga kaa dhex daray, waxa uu kuu sheegay uu iskaga kaa dhex daray. Khullita calayka alamr, arrinkii waa laskaga kaa dhex daray oo way iskaga kaa qalda shaydaanku. Uma qaala lahu nabiyu sala allahu alay sl, nabiga ilahi wuxuu ku yidhi: inii qad khaba'tu laka Anigu waxaan kuu qariyey khabii'an, shay baan kuu qariyey. Nusa qaarka waxaa ku yimid waxa weyaan khab'an, waxbaan yaan laabteeda kugu qariyey. So wax ma sheeg sheegtid, matala waxbaan ogaadaa ama qeybka ayaan ogahay, ya qeybkaan ogahay oo waxyaabaha qeybkaa buu sheegaya mogti. Markaasu wuxuu ku yuri waxbaan laabteeda ku qariyey. Inii qad khaba'tu laka, anigu waxaan kuu qariyey khabii'an, shay baan kuu qariyey, waxbaan kuu qariyey oo laabta kugu qariyey, bal sheeg. Faqaala Ibnu Sayaad wuxuu yihi huwa dukh. Halkuu ka odhan lahaa dukhaan, waa suurat dukhaan, yowma ta'ti asamaa bidukhaanin mubiin. Ya rasuulku laabta wuxuu ku qabtay taasi ka dukhaankaas. Halkuu ka odhan lahaa addukhaan buu wuxuu dukh ayuu yidhi. Marka yani aayaddii qur-aanka ahayd iyo kelmaddii sideedii uma helin, labada xaraf buu helay. Haddama garata sida shayaadiintu usoo dafto kelmadaha, kelmadda inta soo daftay ayay barh soo qaadanayaan, barhna way ka tegayaan, barhkaasi u dhiibaya markaa faaliyihii, isna waa sidiioo kelmaddiibuu yuu ka tegey, mu wada haleelinba. Wahuwa dukh. Faqala wuxu uhi ikhsa, yani uskut saakiran, aamus buu yidhi, adigoo dulaysan, waa dulaysanta madruud ah oo la eriyey. Falan tacduwa qadraka, qadarkaaga dhaafi maysid. Ya marka halkaa qad khaba'tu laka, nimankan faalayaashu qeybkay sheegtaan oo dee waxyaabaha qeybka maqan bay ka warramaan mugti. Markaa Sheekh Alalbani raximah llah ayaa nin baa u yimid isagoo laftiisu sheegay waxyaabaha qaybiyaadka inuu og yahay. Markaasu wuxuu ku uri su-aal baan ku weydiinaya. Markaasuu ku uri maxaad i weydiinaysaa? Sul waxaan ku weydiinaya eg su-aal buu weydiinaya mogti. Wuxuu ku uri su-aal baan ku weydiinaya. Markaasuu wuxuu ku uri maxaad i weydiinaysaa? Wuxuu haddaad qeybka ogta waxaan ku weydiinaya maxaad u garan weydi, maxaad u leed maxaad i weydiinaysaa? Halkii ku dhamaatay hawshaas. Ma sheegi karaba waxa uu soo wato, waxa uu soo waday weydiinay ma sheegi karo, maba ogaba. Dama garata. Marka qeybka ilaahunba og, ilaahunba og. Ilahayna wuxuu taalacsiiya u sheegaa rusushiisa, wuxuuna ugu sheegaa waxyi. Markaa faaliyaashu waxay sheegaan waa been. Kelmad bay soo helaan saxa, 99 beenood bay ku daraan, kelmaddaasa sax noqota. Dadkan waxay u qaataan wax wala sheegay ma sax inuu noqdo ayay u qaataan. Kelmaddaasina waa kelmad samada laga soo xaday, sida xadiiskii xagga horan ka soo sheegay. Faqaala Cumar radia allahu canhu, Cumar baa wuxu uhi dacnii yaa rasuula Allah, rasuulki ilaahayow idaa buu yihi, adrib cunuqahu, adrib cunuqahu, qoortaan ka jare. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam, wuxuu yidhi in yakunhu, hadduu dajaal yahay, falan tusallata caleyhi, lagu sallidi maayo. In yakunhu, hadduu dajaal yahay, falan tusallata caleyhi, haddii lagu sallidi maayo oo cidda dajaal dilaysaa waa Nebi Ciise calayhi salaam, Nebi Ciise baa dilaya, cid kale dili mayso. Fain lam yakunhu, hadduuna dajaal una ahayna, falaa khayra laka fii qatlihi, dilkiisa wax khayro kugu jira ma jira buu yidhi. Marka qaala Ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu yihi uma indalaqa bacda dalika rasuulu llah, rasuulkaa tegay intaa dabadeed, wa Ubay ibnu Kacab iyo rasuulkii Ubay ibnu Kacab baa israacay ila annakli alatii fiiha Ibnu Sayaad, beertii timirta ahayd ee Ibnu Sayyaad uu deganaa ayuu markaas waxa weeyaan ay tegeen. Wa huwa rasuulkuna yakhtilu, uu markaasi isqarinayo, yakhtilu an yasmac, yakhtilu yani waxa yastakfilu, wuxuu doonaya inaanu arkin buu doonaya, si uu markaa bal wuxuu qabanaya iyo waxa u warramaya iyo warkiisa iyo waxa u sheekeynaya wuxuu ugu sheekeynaya intaba si uu maqlo. Wa huwa yakhtilu, isagoo u dhukusaya oo iska qarinaya, an yasmaca min Ibni Sayaad, Ibni Sayaad inuu ka maqlo shay-an shay, isagoo markaa rasuulku doonaya inuu Ibni Sayaad wixii uu ku warramayo ama wixiisa inuu wax ka maqlo isagoo doonaya. Yakhtilu, isagoo oo markaa rasuulku isqarinaya, an yasmaca inuu maqlo ayuu doonaya min Ibni Sayaad shay-an shay inuu Ibnu Sayyaad ka maqlo, qabla an yaraahu Ibnu Sayaad, Ibnu Sayyaad intuuna rasuulku una arkin, waayo hadduu arka waa aamusaya. Fara'aahu nabiyu sala allahu alay sl, nabiga ayaa arkay, wa huwa mudajicun, isagoo jiifa, fii qatiifatin lahu, qatiifad uu leeyahay, mara qatiifadahoo uu leeyahay isagoo ku jiifa ayuu markaa arkay. Fiihaa ramramatun, markaa waxaa markaas qatiifadda dhexdeeda waxaa ahaaday ramramatun. Ramramadu waxa dhahdaa waa asawt alkhafiy, sawdka hooseeya ee qarsoonaya aan si fiican loo maqlin, xanshashowga ah, kaas weeyaan. Markaa sawd khafiyahoo waxa weeyaan wax dhawaaqaya oo hadlaya oo laakiin hoos ah ayay maradu leedahay, maradan uu ku jiifaba waxaas ka dhex hadlaya. Fiihaa ramramatun, sawd khafiya bay leedahay.
Fara'at Ummu Sayaad, fara'at Ummu Ibni Sayaad, Ibni Sayaad hooyadii ayaa waxay aragtay Rasuula Allahi sal ly slam wa huwa yattaqii bijuduuci nakli, isaga oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam isku qarinaya geedka timirta aad jiridiisa isku qarinaya. Marka isqarinayo inuu ninkan una arkin buu doonaya, wuxuu ku hadlayana ama waxa la hadlayana inuu maqlu doonaya. Wa huwa yattaqi bijuduuci nakli, isagoo geedka timirta markaa waxa jiridiisa isku qarinaya. Faqaala libni Sayaad, wuxuu ku uhi: "Yaa Saafi." Halkaan ku celina. Faqaalat libni Sayaad, hooyadii markaa weyaan, markaa gabadha aragtay rasuulka, markaas Ibnu Sayaad waxay ku tidhi: "Yaa Saafi," waa magaciisi, wa huwa Ibnu Sayaad, "hada Muxamadun," kana waa Muxamed wey. Fahaara, waa booday Ibnu Sayaadin. Faqaala nabiyu sala allah alay slam: "Low tarakathu," hadday ka tegi lahayd, bayana, arrinkiisu waa muuqan lahaa. Waxaan la hadlay waxaas inta la maqlo iyo warkiisi waxay sheegayaan wuu inoo caddaan lahaa wey, arrinkiisu waa caddaan lahaa, ya xaqiiqatu amrihi baa caddaan lahayd wey. Low tarakathu bayana. Can Anas radia allahu canhu qaala: kaana ghulaamun yahuudiyun, nin yahuudiya, kaana ghulaamun yahuudiyun, nin dhalinyaro yahuudiya wuxuu ahaa, yakhdumu nabiya sala allah alay slam, nebigu mid u shaqeeya, inan yar buu ahaa. Famarida, waa xanuunsaday. Faataahu nabiyu sala allahu alay sl, nabigaa u yimid, yacuudu, isagoo booqanaya. Faqacada cinda ra'si, madaxiisa agtiisa ayuu fadhiistay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Aslim," islaam buu ku yidhi. Fanadara algulaamu ilaa abiihi, yarka aabihii ayuu eegay, wa huwa cindahu, isagoo markaas agtiisana ahaaday, isagoo ag fadhiya ayuu markaas waxa weeyaan ayuu eegay. Eeg, rasuulkaa soo booqday. Marka xadiisku wuxuu natinaya qofka xanuunsanaya xanuunka geeridu ku timaado kale in la soo booqanayo. Qofka hadduu xanuunsanaya waa la soo booqanaya. Oo de waxay xuquuq dadka muslimiinta isku leeyihiin waxa weeyaan in qofka xanuunsanaya la soo booqdo, waa xaq qofka muslimka uu leeyahay wey. Markay geeridu ku timaadana, in xanuunka geeridu ku yimaadana loo yimaado, loo duceeyo, waxa weeyaan la ag joogo welibana iyadoo oo loo laqimiyo laa ilaha illa Allah, laanna qofka yidhahda laa ilaha illa Allah dakhala aljanna. In laga maqnaado maaha marka qofka xanuunka geeridu kusoo xaado. Welibana maaragta dadka laisleeyahay ha islaamaan oo kale, dadka gaalada o kale in loo imanayo markay xanuunsanayaan, diinta loo bandhigay. Rasuulka markii yarkan diinta u bandhigay, waa yahuudi weeyaan. Faqacada cinda ra'sihi, rasuulku wuxuu fadhiistay agtiisa, madaxiisa ayuu fadhiistay. Faqaala lahu: "Aslim." Fanadara algulaamu ilaa abiha, abiha ayuu eeg, wahuwa cindahu, isagoo agtiisa ahaaday. Faqaala lahu, wuxuu kuhi: "Atic Abalqaasim, Abalqaasim ogolow oo atic buu ku yidhi. Faaslama, waa islaamay. Fakharaja anabiyu sala allahu alay waslm wahuwa yaquul, isagoo leh: "Alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar," Allaha naarta ka badbaadiya mahadleh. Aad buu ku farxay calayhi salaatu wasalaam, ya inuu markaa uu shahaatay oo markaa diintii u qaatay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu alay sl, nabiga ilah wuxu uhi: "Maa min mawluudin," mid la dhalaa ma jiro, ilaa yuuladu cala alfitrati, fitrada ayaa markaasi yaa qofkaasi lagu dhalaa. Qof dhashaa ma jiro ilaa yuuladu, waxaa lagu dhalaa cala alfitrati, fitrada lagu dhalaa. Fitrada waa maxay? Fitrada waxa weyn qofku in islaamnimada iyo diinta inuu aqbali karo, diintii buu aqbalaya, waa khayrki iyo wanaaggii wixii buu aqbalaya. Qof kasta oo la dha fitrada yuu ku jiraa, wixii loo sheego ayuu qaadanaya. Islaamnimadii marka loo sheego waa qaadanaya, waa aqbalaya, inuu islaamnimada aqbalo yaa ku abuuran. Fa abawaahu yuhawidaanihi, labadiisa waalid baa yuhuudi ka dhigi, aw yunasiraanihi, ama kiristan ka dhigi, aw yumajisaanihi, ama majuusi ka dhigi doona. Aabihii iyo hooyadii unbaa dee gaal ka dhigaya wey. Ya kamaa tuntaju lbahiimatu, sidii bahiimadu markaasi ay u dhasho. Markaa tuntaju ficilku waa muqayir siiqu mabni lilmajhuul, laakiin waa musama oo waxay ka dhigan tahay ay talid albahiimatu, in markaas sida ay neefku ugu dhalo bahiimatan, neef jamcaa dhammaystiran. Hal tuxisuuna fiiha min jadcaa, miyaad ku aragtiin? Hal tuxisuuna fiiha, miyaad ku aragtiin, min jadcaa, mid dhaga googo-an miyaad ku aragtiin? Neef dhammaystiran bay dhashaa, wax googo-an oo dhagahiisa wax googo-an ma dhasho. Ya waa saasoo kale wey. Uma yaquul Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka: "Fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illah, dalika addiin alqayim." Aayaddaas ayuu dabeetana aqriyay. Can ilmusayab ibni Xasn, Musayab ibnu Xasn waa saxaabi weeyaan isagu, aabihii oo Ibnu Xasnihina waa saxaabi, Madiine ayuu hijroodeen. Musayabkaasi waxa uu dhalay taabiciga weyne jaliilka ee Siciid la yidhaha, Siciid ibnu Musayab ayaa markaasi u dhalay. Qaala wuxuu: lamaa xadarat Abaa Aalibin, Abu Taalib markay ku timid alwafaatu, geeridii, xanuunkii geeridu markuu qabtay, jaahu waxa uu yimi Rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, Fawajada cindahu agtiisa waxau ka helay Abaa Jahl ibn Hishaam wa Cabdillaahi ibnu Umaya ibnu Mugiira ayuu ka ag helay. Yani iyagu la joogu u yimid, rasuulkaa u yimid, adeerkii Abu Taalib uu soo galay. Abu Taalib rasuulka wuu difaacay calayhi salaatu wasalaam, wuu ammaanay oo inagii soo marinay gabiguu ku ammaanay. Markaa wuu xanuunsaday, xanuunkii geerida u yimid. Abujahal iyo odayaashii Qurayshada waaweynaa gaalada ahaana u yimaadeen. Abu Jahl waay, Cabdillaahi ibnu Abi Umayata ibnu Mugiirata isaga wuxuu islaamay caam alfatxi ayuu islaamay. Marka qaala rasuulu llahi sala la rasulku wuu soo booqanaya adeerkiio, wuxuu ku rasuulku liabi Aalibin: ya cam, adeerow, qul laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah dheh, kalimatan ashhadu laka biha cinda Allahi, kelmad dheh, ashhadu laka biha cinda Allahi, ilahay agtiisaan kaga markhaati kaco. Yani kelmad laa ilaaha ila allah dheh, ilahay agtiisaan kaga markhaati kacaya. Faqaala Abu Jahlin, wuxu uhi Cabdullahi ibnu Umaya ibn Abi Umayata: ya Abaa Aalib, atargabu can millati Cabdilmuddalib? Saaxiibka xun waa kaa mogti. Atargabu can millati Cabdilmuddalib? Cabdilmuddalib diintiisii maad nacaysaa bay ku dhahdeen. Aabbahaa diintiisii maad nacaysaa? Xaggaasay ka maran iyagu. Falam yazal rasuulu llahi sala allahu alay, rasuulka ilahi kamuu zuulin, yacriduhaa calayhi, inuu u bandhigo islaamkii diintii, wayacuudaani bitilka maqaalati, iyaguna ay ku celiyaan maqaaladaas. Maqaaladee? Aabbaha diintiisii miyaad nacaysa? Xataa qaala Abu Taalib, ilaa Abu Taalib uu yidhi aakhira maa kallamahu, wuxuu ugu dambeeya kula hadlo, huwa calaa millati Cabdilmuddalib, isagu diintii Cabdilmuddalib ku sugan yahi, isagoo Abu Taaliba yacni. Wa abaa, waa diiday, an yaquulana laa ilaaha ila allah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasulka ilahi waxau yidhi: amaa wallahi, ilahay baan ku dhaartay, la astakfirana laka, ilahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa, maa lam unha canka, intaan la ii kaa diidin. Faanzla allahu tacala fi ilahay wuxuu kusoo dejiyey: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu macahu an yastakfiruu lilmushrikiin. Aayadda Qur-aanka soo degtay, markaasaa loo diiday inuu gaalada ilahay dembi dhaaf weydiiyo. Marka Abu Taalib adeerkii yaa Abu Taalib, rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaalay inuu islaamo, laakiin mu islaamin, wuuna jeclaa. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa. Ilahay qofku doon isagaa hanuuniya, qofka adigu jeceshay hanuunimisid baa la yidhi. Adigu waxa lagaa doonaya in calayka ila albalaaqu lmubiin. Adigu maxaad gaadhsiinaysaa dadki? Diinta gaadhsii. Adigu inaad dadkii diinta gaadhsiisid ayaa lagaa rabaa. Lacalaka baaqicun nafsaka an laa yakunuu mu'miniin. Soo ha marka Abu Taalib gaalnimo ku dhintay. Can Cali radia allahu canhu qaala: kuna fi janaazatin, janaaza ayaan ku sugnayn buu yihi, fii Baqiici lqarqad. Baqiicu lqarqad waa halkii saxaabada markaa lagu aasayay, waa xabaalahaas. Fa ataana anabiyu sala allahu alay sl, nabiga Ilaahay baa noo yimi. Faqacada, waa fadhiistay, waqacadnaa xawlaha, hareerihiisan anaguna fadhiisanay. Wa macahu mikhsaratun, isagoo markaasi wataa ul, mikhsarada ushan bakooradda la dhahdo weyaan. Fanakasa, madaxiisa ayuu foorariyey. Fajacala, waxa uu gudagalay, yankutu bimaxdaratihi, bimikhsaratihi, inuu markaa ushiisaas dhulka ku jeexo, ushaa uu sito dhulka ku jeexo, sidii qof fikiraya oo kale ayuu ku jeexay. Uma qaala, wuxu uhi: maa minkum min axadin, qof idinka idinka mida ma jiro, maa min nafsin, naf ma jirto, manfuusatin la abuuray, naf la abuuray ma jirto, ilaa kutiba makaanuha min aljannati wannaar. Ilaa kutiba, waa la qoray, makaanuha min aljannati wannaar, jannada halkii ka gelaysa iyo naarta halkii ka gelaysa labadaba waa loo qoray. Yacni inay ahlu janno tahayna waa la qoray, haddii ahlu naar tahayna waa loo qoray. Wailaa qad kutibat, waa loo qoray, shaqiyatan aw saciidatan, shaqiyatan xaalo ay tahay mid xun, aw saciidatan mid wanaagsan. Yacni naf ma jirto la abuuraa ilaa waxaa loo qoray inay ahlu janno tahay iyo ahlu naar tahay yaa loo qoray, inay mid wanaagsan tahay, mid xun inay tahay yaa loo qoray. Waa loo qadaray, waa qadarkii wey. Faqaala rajulu yaa rasuula, nin ba wuxu rasuulka Ilaahayow, afalaa nattakilu calaa kitaabina, qoraalkayagaas maanaan tala saaranayn? Oo qofkii isaga loo qoray ahlu jannada jannadu gelaya, kii ahlu naarka loo qoray naarta ayuu gelayaayo, qoraalka maanaan iska tala saaranayninoo wanadacu alcamala, camalka maanaan iska daynaynin, shaqada salaadana tukanay, khayrkii wanaaga, camalka maanaan iska daynayn. Faman kaana mina min ahli sacaadati, qofka anaga naga mida dadka wanaagsan ka mid ihi, fasayasiiru ilaa camali ahli sacaadati, camalka ahlu sacaadaha ayaa markaasi loo soo jiidi doonaa. Wa ama man kaana min ahli shaqaawati, dadka ahlu shaqaawaha qofka ka mid ihina, fasayasiiru ilaa camali ahli shaqaawati, Camalka ahlu shaqaawaha ayaa isagana loo soo jiidi doonaa. Qaala wuxu uhi: ama ahlu sacaadati, dadka ahlu sacaadaha miyaa? Rasuulka markaa odhanaya, fa yuyasaruuna licamali sacaadati, camalka wanaagsan baa loo yasiraya. Wa ama ahlu shaqaawati, dadka xun miyaa? Fa yuyasaruuna licamali shaqaawati, camalka xun baa iyagana loo yasiraya. Uma qara, wuxuu akhriyay: Faama man acطaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra. Faama man acطaa, qofkii bixiyey miyaa, wattaqa, ilahna ka cabsaday, wasadaqa bilxusnaa, ta wanaagga badanna rumeeyey ee daacaadkii la yimid, xumaantiina ka tegey, fasanuyasiruhu lilyusra, ta fudaydka badan baan u fudaydin. Yani isagu wuxuu leeyahay kitaabkana loo qoro mana anagu iska tala saaran oo qofkii wanaagsanaana dee camalkii wanaagsanaabaa ayaa loo soo jiidayaa oo camalkii wanaagsanaa buu la iman doona, kii xumaana camalka xun buu la imanaya, saasuu naarta ku gelaya. Lakin rasuulku wuxu uhi: waad shaqaynin, icmaluu fakullun muyasarun lima khulaqa lahu, shaqeeya, qof kasta waxaa loo abuuray baa loo dhib yareeyey. Dadkii wanaagsanaa waxay odhan jireen: Ilaahay waxbuu inaga doonay, waxna wuu inala doonay. Ilaahay waxbuu inaga doonayoo inaynu rumayno oo aynu caabudno oo camalkaynu la nimaadno Ilaahay inaga doonay. Wuxuu Ilaahay inaga doonayna wuu inoo caddeeyey. Hadda soo ma aragtid? Ilaahay waxbuu inala doonayo, wuxuu Ilaahay inala doonay Ilaahay wuu inaga qariyey. Haddaba wixii Ilaahay inaga doonay ee inoo caddeeyey yaynaan kaga mashquulin. Wuxuu Ilaahay inaga doonay, wuxuu Ilaahay inala doonay ee uu inaga qariyey yaynaan kaga mashquulin. Ilahay wuxuu inala doonay Ilahay wuu inaga qariyey. Ahluljanna, ahlunaar waa inalaga qariyey. Waxiina laga doonayna waa inaloo caddeeyey. Maxaa lagaa doonay? Inaad Ilahay rumaysid oo aad taacadiisii la timaad bana waa lagaa doonay. Marka wixii adiga lagaa doonay la kaalay, wixii adiga lagula doonay ee Ilaahay uu kaa qariyeyna ya ha doonin adigu, ha ku mashquulin. Waxaad ku mashquulsaa uun wuxuu Ilaahay kaa doonay adiga ee lagu caddeeyey. Waa war cad min ahayn? Saasuu odhan jiray. Can Haabit bn Daxaak, midin qori. Can Haabit bn Daxaak radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal wuxuu: man xalafa, qofka dhaarta, bimillatin, diin ku dhaarta, hayr lislaam, islaamka aan ahayn, kaadiban xaalo yahay mid been sheegaya, mutacamidan una kasaya, fa huwa kamaa qaala, waa sida uu yidhi wey. Waman qatala nafsahu, qofka naftiisa dila, bixadiidatin, xadiid ku dila, bir ku dila, cudiba biha fii naari jahannama, naarta jahannama markaas lagu ciqaaba. Cudiba biha, xadiid birtaasaa lagu ciqaabay, fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda. Eg, man xalafa bimillatin, qofka diin ku dhaarta, hayr lislaam, islaamka aan ahayn, wuxuu ihi yuhuudi baan ahay haddana waxaa samayn waayo, ama nasraani baan ahay, ama majuusi baan ahay ayuu odhanaya. Marka milladu wuxuu ku dhaartay hayr alislaam, kaadiban xaaloohi mutacamidan. Marka hadduu been sheegayo amaba hadduu u qasdiyo inuu markuu le yuhuudi baan ahay inuu yuhuudi noqdo oo diinta islaamka iskaga tagaba, hadduu taa u qasdiyo uu ku gaaloobaya. Laakiin hadday cadha ka keento oonu u qasdiyin, ya wuu dambaabayaay, diinta kaga bixi maayo. Wuu dambaabayaay, diinta kaga bixi maayo. Dadka qaarkood waxay waa tangaalooba, soo ma dhaha? Umuu qasdiyin inta badan umuu qasdiyin. Waayo xadiiskaas wuxuu tilmaamaya markaa sidoo kale xagga dambena man qatala nafsa bixadiidatin, qofka naftiisa inuuna dilaynin, hadduu naftiisa dilana wuxuu ku dila baa lagu ciqaabaya. Labadan xadiisa soo socdana waa la mid. Can Jundub radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam kaana birajulin jiraaxun, nin waxaa ku sugnaa dhaawac, faqatala nafsahu, naftiisa ayaa uu dilay. Faqaala allahu tacala, ilahi waxau yidhi: badaranii cabdii binafsi, addoonkaygu naftiisa buu igala soo degdegay, xaramtu calayhi aljanata, jannada waan ka xarimay. Yani ninkaas waxa weeyaan dhaawac baa ku dhacay, wuu xamili waayey. Markuu xamili waayey buu weliba gacanta ahayd, gacantii buu jaray, dabeetana dhiiggii baa istaagi waayey, dabeetana waa dhintay. Marka qofku inuu sabraa la doonaya, inuu sabro marka xanuunku iyo ku adkaado, inuu sabraa la doonaya ya oo aanu naftiisa dilin. Badaranii cabdii binafsi, addoonkayga naftiisa wuu igala soo degdegay, xaramtu calayhi aljanna, jannadan ka xarimay. Marka waa dembi weyn weeyaan qofku naftiisa inuu dilaa, dembi weyn. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alay wasalam aladii yakhnuqu nafsahu, qofka naftiisa ciijinaya ee cunaha ku dhegaya ama naqaska isku xidhaya, yakhnuquhaa fi nnaari, naarta dhexdeeda ayuu isciijinaya oo naqaska isku dhejinaya. Waladii yatcanuhaa, qofka naftiisii wareemay ee middi iyo wax ka mida geliyey ee saa ku dilay, yatcanuhaa fi nnaari, naarta dhexdeeda is wareemaya. Yacni qof kastaaba wixii uu isku dilay buu marka waxa weeyaan lagu ciqaabaya. Kii midi isgeliyey mididii buu, kii sun cabay suntii buu naarta dhexdeeda u cabaya, kii maaragtay naqaska isku dhajiyey naqaska, kii isdaldalay, mar walba isdaldalaya, naarta waa lagu ciqaabaya, walciyaadu billah.
Marka qofku markuu adduunyadana dadka qaar ka midihii markuu mushkiladdu ku dhacdo way xamili waayaan. Qofka muuminkaa iimaankiisa u diidaya, waayo waxaan ku asiibay mashaakilkan wuxuu og yahay inuu Ilaahay uu keenay, Ilaahay mooyaane cid kaloo ka qaadi kartaana jir, deedna xagga Ilahay buu kacaya. Laakiin qofka iimaankiisu uuna ku filnayn amaba iimaanba aan lahayn ama gaalkaba ah, ya wuxuus odhanaya adduunyada iskaga tag. Waayahay, adduunyada aad ka tagtid maxaa kaa horreeya? Adduunyada aad ka tagtide maxaa ka horreeya? Aakhira ka horreeya oo abaalmarin, jazaa, xisaabba ka horeysa. Marka qofku hadduu og yahay adduunyadan inuu ka raaxaysanayo markuu naftiisii uu dilo, inuu ka raaxaysanayo hadduu og yahay oo raaxaysanayo, ficnaan lahayd. Laakiin taas ma jirto. Ya qofku markuu dhinto raaxa ka dambaysa. Dadka muminiintana way raaxaysan doonaan, dadka muminiinta aan ahayna raaxaysan maayaan. Sidaa awgeed qofka waxaa la doonayaa markii mushkiladdu ay ku timaado inuu xagga Ilahay u kaco oo uu salaada badiyo oo Qur-aan akhriska badiyo oo dikriga badiyo oo ducada badiyo oo Ilahay ku-xidhnaantiisa u badiyo. Rasuulkana xataa wuxuu inaga warramay maaragtay adkaar la akhriyo, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif, ducadaas, iyo laa ilaha illa allahu alcaiim alxaliim, laa ilaha illa allah rabu alcarshi alcaiim, laa ilaha illa allah rabu samaawaati wa rabu alardi rabu alcarshi alkariim. Ku celceliya bu rasuulku yidhi. Qofka murugooda ee ducada ku celceliya murugadu way ka tegeysa. Saas weya. Marka qofka naftiisii innaga way nagu badan tahay, dadka qaar isdila, isguba, ma garanaysa, isdeldela. Qof waa mushkilad weeyaan taas. Can Anas radi allahu canhu qaala mura bijanaazatin, janaazada ayaa la soo mariyey, faatnuu calayha khayran, khayr ba ku ammaaneen oo ku sheegeen. Faqaala rasuulku wuxuui wajabat, way u sugnaatay. Wa maruu biukhraa, mid kalena way soo mariyeen, faatnuu calayha sharan, shar ba iyadana ku sheegeen. Faqala wuxuui wajabat, way u sugnaatay. Faqala Cumar bn Khataab radi allahu canhu wuxuui maa wajabat, maxaa sugnaaday rasuulka Ilaahayo? Qaala rasuulku wuxuui sala allahu calayhi waali wasalam hada atnaytum calayhi khayran, kan khayr baad ku sheegteen ood ku ammaanteen, fawajabat lahu ljanna, janna u sugnaatay. Wa hada atnaytum calayhi sharan, kana shar baad ku sheegteen ood ku ammaanteen, fawajabat lahu nnaar, naar baa isagana markaasi u sugnaatay. Antum idinku shuhadaau llahi fi lard, dhulka markhaatiyaasha Ilaahay ee dhulka ayaa tihiin, markhaatiyaasha Ilaahay ee dhulka ayaa tihiin weeyaan. Qofka iimaan looga markhaati kacay camal saalixa maaha, mid beena maaha, uu wanaagsanaa in la yidhahdo. Waxaa dadka wanaagsan ee saalixiinta uga markhaati kacay nin wanaagsan uu ahaa oo khayrkii wanaagga ku dadaali jiray, kaas weeyaan. Marka dadka wanaagsan markay uga markhaati kacaan, markhaatiba u noqonayaan, marka wanaaggiisa uu samayn jiray. Waxyaabaha qaar kamid waxaa dhacda dadkeenu qabriga kale la yidhahdo nin wanaagsan buu ahaa dhaha, qof aan garanayn ba odhanay wuu wanaagsanaa, been buu sheegaya, mogti maba garanayaba. Ya marka ammaantan la sheegaya waxa weeyaan qofkii garanaya wey, qofka safkaa kugula jira ee kula tukanaya ee soomaya ee salaadaya, arkay sidii Qur-aanka aqrisanaya ee dadaalaya, markaad ka markhaati kacin tira wallahi masaajidku ku dadaali jiray, markaad tidhahdid wada waxa weeyaan wixii aad aragtay baad ka markhaati kacday, been maad sheegin. Laakiin qof aanad garanaynin, qubuuraha odayaasheenu way yidhaahdaan dadka marka waa nin wanaagsan buu yidhahaa dhaha oo ammaana, yani sax maa, qalad weeyaan. Can Cumar bn Khataab radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama ayumaa muslimin, qof kastoo muslimoo, shahida lahu arbacatun, afar ay uga markhaati kacaan, bikhayrin, khayr uga markhaati kacaan, adkhalahu allahu aljanna, jannadu Ilahay markaasi uu gelinaya. Faqulnaa waxaanu kuhi wa halaaa, saddexna. Qaala wa halaatun, saddexna. Faqulnaa wahnaani, laba. Qaala wahnaani, laba. Labana hadday uga markhaati kacaan. Uma lam nas'alhu, maanaan weydiin, can ilwaaxidi. Marka wati haddeertaynu sheegnu bu la mid yahay markhaatigu markhaatiga saxdaha wey, dadkaa wanaagsan ee saalixiinta markhaati kacaya. Can ilbara bni Caazib can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala idaa uqcida almu'minu, qofka mu'minka marka la fadhiisiyo, fii qabrihi, qabrigiisa marka la fadhiisiyo, eg iska ilaali, caqligaagu yuuna diidin waxyaabaha haybiyaadkee maqan. Ya arrimaha adduunyada iyo arrimaha aakhira laskagama qiyaas qaadanayo. Qofka mu'minka ah ama qofka marka qabriga la geliyo sideedaba waxaa nasku iyo daliilku inoo sheegay in nafta lagu soo celiyo lana soo fadhiisiinayo. Ha odhanin sidee usoo loo soo fadhiisinaya, ha isweydiin aadu, waayo noloshan adduunyada iyo nolosha aakhiro way kala duwan yihiin. Laba shay laskaga qiyaas qaadanaya maaha, laba shay oo laskaga qiyaas qaadanaya isku mid ah maaha. Markaa sidaa waa in u rumaysaa in qofka muminka ah iyo qofka markuu dhintaba sideedaba naftiisa lagu soo celiyo, lasoo fadhiisinayo, inaad saa rumaysaa. Uutiya, waa loo iman.
Idaa uqcida almuminu fii qabri, qofka qabrigiisa marka la fadhiisiiyo muminkaa lasoo fadhiisiiyo, utiya waa loo iman, waxa iman labadii malag baa u iman doona. Ama utiya ay ma'tiyan ilay, xaalo yahay mid loo imanayo. Uma shahida, deetana uu qiro an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah. Fadalika kaasi qowluhu, hadalka Ilaahay weeyaan, yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit. Ilaahay dadka muuminiinta wuxuu ku sugaya hadalka sugan, qowlka sugan buu Ilahay ku sugaya. Waa laa ilaaha ila allah. Ya Ilaahay baa sugaya qofka muminkana, Ilahay baa sugaya, ka gaalkaana Ilahay sugi maayo. Marka markay malaa'igtu u yimaadaan, su-aalaha weydiiyaan qofka muminka, Ilahay baa u dhib yaraynaya subxaanahu wa tacala. Marka waa saas wey. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: iطalaca anabiyu sala allahu alay wasalama cala ahli lqaliib. Wuxuu taalacday calaa ahli lqaliibi, nimankii ceelka Beder lagu guray, odayaashii marka Abujahal ibnu Hishaam iyo Umaya ibn Khalaf iyo Cutbat ibn Rabiica iyo Shayba ibn Rabiica iyo qolooyinkaasuu arkay rasuulka iyagoo la cadaabay ayuu taalacday. Faqaala ahlu lqaliib, marka dadka ceelka lagu guray wey, nimankaa gaaladaha wey. Faqaala: hal wajadtum maa wacada rabbukum xaqaa? Hal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum xaqa, wuxuu Ilaahay idinku ballan qaado dhab ah ma hesheen buu ku yidhi. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi: atadcuu amwaatan, ma dad dhintay baad la hadlaysaa? Faqaala wuxuu yihi: maa antum, idinku ma tihidin, biasmaca minhum, qaar markaasi ka maqal og ma tihidin, walaakin hase ahaatee laa yujiibuun, ma ajiibayaan. Laa yujiibuun, ma ajiibayaanoo hadalkaa aan leeyahay sida idinku u maqlaysiin oo kale bay u maqlayaan, lakin wayna jawaabaynin. Bimacnaa Ilaahay baa gaadhsiinaya weyaan, isagu ma gaadhsiinaya. Oo aayadda Qur-aanka iminka Caasha inoo sheegi doonto waxay tusinaysaa inaan marka waxa weeyaan isagu inuuna gaadhsiinin ee Ilaahay uu hadalkiisaasi uu gaadhsiiyey. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: inamaa qaala nabiyu sala allahu calay wasalam, nabiga Ilahay waxau yidhi uun, inahum la yaclamuuna alaana, iminka waxay ogaanayaan, ana maa kuntu aquulu lahum xaqun, wixii aan ku odhan jiray inuu xaq yahay bay maanta ogaanayaan. Waa saas weeyaan. Yacni qofka gaalkii mar kasta oo diinta iyo islaamka iyo nebiga uu beeniyo, ya ka kibirsani ma inkastoo iskibriyo, ka Ilaahay diidan inkastuu Ilaahay uu diido, markuu dhintuu garanaya haddana wixii uu diidayn xaq inuu yahay buu garanaya, markaasuu ogaanaya. Marka Caaisha waxay diidantahay iyadu markan la leeyahay xadiidka hore ee uu inoo warinayo Ibnu Cumar, rasuulku wuu la hadlayo, wuxuu ku yidhi waxa weeyaan, wuxuu yidhi: maa antum biasmaca minhum, idinku ma tihidin qaar ka maqal og ma tihidin. Taasay diidantahay iyadu. Waxay leedahay rasuulku calayhi sala slam wuxuu yidhi, taa uma odhan wuxuu yidhi, waxa weeyaan maa imikay ogaadeen wixii aan u sheegi jiray inuu xaq yahay. Horta rasuulku labadaba inuu yidhi waa wax dhici kara wey. Tanna wuu yidhi, tanna wuu yidhi. Aayadda Qur-aankay noqotay: innaka laa tusmicu lmowtaa, adigu ma maqashiinaysid kuwa dhintay, waxba maqashiin maysid. Laba macno baa lagu micnayay culimmadu. Mid waxa weeyaan adigu ma maqashiiside, Ilaahay baa maqashiiyo oo waxaa la leeyahay Ilaahay baa qaadayo maqashiinaya. Waxaa kale la yidhi innaka laa tusmicu lmowtaa, waxa logala jeedaa nimankan gaalada ah adigu hanuunin maysid oo waxaana aad u sheegaysid waxba dad ay ka dhaadhacaysa maaha, sida dadka qubuuraha ku jira waxba aynu u maqlin oo kale uga dhagalaayihiin waxa la sheegaya lagu hadlayo, ay iyaguna xaqa uga dhagalaayihin, wayna u maqlaynin. Labadaa macno baa lagu micnay. Can Asma bint Abi Bakrin radia allahu canhuma qaalat, waxay tihi: qaama rasuulu llahi sala allahu alay slam khatiiban, rasuulki Ilaahay baa kacay isagoo khudbadaynaya. Fadakara fitnata alqabri, fitnada qabriga ayaa uu sheegay, allatii taasoo yaftatinu fiiha almaru, qofku markaasuu ku fitnoobayo, ama yuftatanu fiiha almaru, qofka lagu fitneynayo, waa su-aalihii qabriga lagu weydiinayay. Falamaa dakara dalika, markuu arrinkaa sheegay, daja almuslimuuna, muslimiintu waa sawaxan bay sameeyeen, dajatan sawaxan, daja almuslimuun, muslimiintu waa qayliyeen, dajatan. Markaa dajadu waa sawaxanka wey, way sawaxan bay sameeyeen, hadda way buuq iyo markaa ay sameeyeen. Deetana wixii uu yidhi may maqlin. Deetana markaasay weydiisay nin meesha joogayo, markaasuu ninkii uga jawaabayo, waxay ku tidhi: muxuu yidhiyo? Markaasu waxa rasuulku wuxuu yidhi: qad uuxiya ilaya anakum tuftanuun fi lqubuuri, in qubuurta laidinku fitnanaya. Xadiiskii uu sheegay xagga hore aynu kusoo marnay. Marka axaadiidan dhammaantood waxay sheegayaan qabriga in laysku fitninayo. Ilaahay haynoo dhib yareeyo subxaanahu wa tacaala su-aasha cadaabulqabriga, Ilahay naga nabadgeliyo. Can Abi Ayub radia allahu canhu qaala: kharaja nabiyu sala allahu alay wasalama, rasuulkaa soo baxay, waqad wajabat ishamsu, iyadoo cadceeddu ay dhacday, cadceeddayoo dhacday ayuu soo baxay. Fa samica sawtan, cod buu maqlay. Faqaala wuxu uhi: yahuudu tucadabu fii qabriha, waa yuhuud Lagu cadaabaya qabrigeeda lagu cadaabaya weyaan. Waa gabadh yahuudiyadoo la ciqaabaya weyaan. Ilaahay baa maqshi, isaga waa loo waxyoonaya, ya waxyi baa lagu sheegay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala kana nabiyu sala allahu alayh wasalam yadcuu, waxaa mid ku ducaysa: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri, ilahu cadaab alqabrigan kaa magan galay, wa min cadaabi innaari, cadaab naarkana waan kaa magan galay, wa min fitnati almaxya walmamaat, fitnada nolosha iyo dhimashadana waan kaa magan galay, wa min fitnati almasiixi dajaal, Masiixu dajaal fitnadiisana waan kaa magan galay. Ya bal ducada u fiirso, duca qiimo badan weeyaan. Nolosha oo dhan fitnadeeda iyo dhimashada fitnadeeda dhan waan kaa magan galay buuri. Waay Masiixu dajaalna rasuulku wuxuu yihi qofka maqla Masiixu dajaal ha ka fogaado, falyana canhu, isaga oo isleh shubahaadkiisiisi wixiisan waxa weeyaan isagu ilahnimu sheeganaya len waad ka jawaabi kartaa oo waxba ku yeeli maayo, isaga oo isle qofku ayaa waxa weeya markuu arko khawaariqulcaadaadkiisa ayuu raacaya. Halkaa culumadu waxay ka qaateen dadka ahlulbidaca inaan lala fadhiisanayn. Haddaad la fadhiisatid shubahaadkiida wuu ku geli doonaa, deetana waad inxiraafaysaa. Waay ducadan waxaa kale la akhriyaa salaadda dhexdeeda waa la aqriyaa. Waxaa kale soo arooray rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka saddex jeer, riwaayad qaarna waxaa ku yimid 7 jeer, qofka Ilaahay cadaabta ka magan gala ama cadaabulqabri ka magan gala ama cadaabulnaar ka magan gala, Ilahay waa ka magan geliya. Qofka yidhahda allahuma inni acuudu bika min annaar 7 jeer ama saddex jeer, riwaayadka qaar ku yimid labadaba, ya qofka saddex jeer ku celiya ama 7 jeer ku celiya, Ilaahay cadaabu naarka waa ka magan gala, Ilahay waa ka magan geliya. Ilahay naga nabadgeliya. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalama qaal idaa maata almaru, qofku markuu dhinto, curida calayhi maqcaduhu, meeshii uu gelaya baa loo bandhigaa, bilghadaati waalcashiy, gelinka hore gelinka dambe labadaba maqcadkiisii maskankiisii uu gelayay baa loo bandhigaa. In kaana min ahli ljannati, ahlujanna hadduu ka mid yahay, fa min ahli ljannati, maqcadkii ahlujannaha, maqcadkiisii jannada uu ka gelayay ayaa loo soo bandhigaa maskankiisii. Wain kaana min ahli nnaar, ahlu naarka hadduu ka mid yahayna, fa min ahli naar, famaqcaduhu min maqaacid ahli nnaar, maqcadkiisu waa maqaacid ahli naar weeyaan. Kaa horena wuxuu noqonaya isaguna. Fain kaana min ahli ljannati, ahlujanna hadduu ka mid yahay qofkaasi, fa min ahli ljannati, maqcadkiisu waa min maqaacid ahli ljanna, ahlujannaha meelahay gelayeen weeyaanoo kaasa loo bandhigayaa wey. Aroortii galabta waa loo soo bandhigaya. Fa yuqaalu, waxaa la odhan doonaa haada maqcaduka, kaas waa meeshii aad gelaysay, jannada halkaad ka gelaysay weeyaan, xataa yabcataka allahu yowma alqiyaama, ilaa intuu Ilahay maanta qiyamaha kaa soo saaray. Waa la tusay gelinka hore, waa la tusay gelinka dambe, waa la tusay. Halkaasa waxa uga soo furmaya jannada naxariisteedii iyo wanaaggeeda baa uga soo furmaya. Can Ilbara radia allahu canhu qaal lama tuwafiya Ibraahiimu, Ibraahim markii la oofsaday, Ibraahim waxa weeyaan rasuulka inankiisii, xadiiskii xalay aynu soo marinay. Qaala rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasulka ilah wuxuu yidhi ina lahu waxa u sugnaaday murdican fi ljannati. Isagu muu dhammaystiranin, isagoo naaska la siinaya ayuu dhintay, markaa muu dhammaystiranin, kaa waxaa loogu dhamaystiraya jannada. Ilahay baa jannada ugu yeelaya, jannada markaa cid naaska ku siisa oo ku nuujisa. Can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala su'ila, waxaa la weydiiyey annabiyu sala allahu calay wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey can awlaadi mushrikiin, mushrikiinta awlaaddooda la weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi allahu ilaahay baa id khalaqahum markuu abuuray aclamu bimaa kaanuu caamiliin, waxay qabanayaan ilahay baa u aqoon badan. Ilahay baa markuu abuuray ayaa u aqoon badan waxay samayn doonaan, waxay samayn lahayn de Ilahay baa yaa garanay. Allaahu ilaahay baa id khalaqahum markuu abuuray aclamu u ogaal badan bimaa kaanuu caamiliin, waxay markaasi ay qaban lahaayeen ay samayn lahaayeen ilahay baa u aqoon badan. Awlaadda mushrikiinta eg, carruurta marka carruurta dhimatay inay yihiin awlaad lmu'miniin iyo inay yihiin awlaad lkufaar, waa labadaas. Awlaadda mu'miniinta hadday yihiin, ahlu cilmigu waa isku waafaqeen inay min ahli ljanna yihiin awlaaddaas. Maxaa soo hadhay? Awlaad lkufaar. Awlaadda kufaarka culimada isku khilaafay. Qole waxay waa min ahli ljanna, qole waxay jannadana geli maayaan, naartana geli maayaan. Qole waxay yidhaahdeen waxa weeyaan waxay u khidmeynayaan ahlujannaha ay u khidmeynayaan. Laakiin qolada ugu fiican waxa weeyaan qolada tidhi waa la itixaami doonaa, waa la itixaami. Qofkii itixaankaasi ka gudba jannaduu geli doona, kii dhacna naartuu geli doona. Waa la itixaami. Qaabka loo itixaamaya xadiis baa kuso arooray, culimada qaar badan ay saxiix ka dhigeen. Ilaahay baa isku keenaya iyaga iyo kuwa ahlufatraha la yidhahdo. Ahlufatrana waxa weeyaan kuwa rasuul baan markaa aan arkin ama dacwadba ina gaadhin. Kuwaas Ilaahay baa soo ururinaya, deetana Naar baa halkan la keenayaa, wuxuu odhanayaa Ilaahay naartaasi gala buu odhanaya. Kii markaasi loogu talagalay jannada, camalkii ahlu jannaha inuu qaban lahaa, ahlu jannaha u qornayd, u dhaqaaqaya xagga naarta u dhaqaaqaya. Kii kalena soo istaagay wuxuu Ilah maxaan ku galaa buu odhanaya. Kaa amarka diidana waa min ahli naar, kaa amarka qaatana waa min ahli janna. Sidaas markaa culimadu sheegay, waa awlaadu kufaartaas. Can Samurata ibni Jundub, xadiisku waa yar dheer, waan akhrina laakiin. Can Samurata ibni Jundub radia allahu canhu qaala kaana anabiyu sala allahu alay sl, nabiga ilahi waxau ahaa idaa sallaa markuu tukado salaata subxi, salaada subx markuu tukado, aqbala calayna biwajhihi, wejigiisuna soo qaabilsin jiray. Faqaala wuxuu uhi: man ra'aa minkum alleylata ru'aa, yaa idinka idin ka mida oo xalay riyo arkay, yuu odhan jiray. Fain ra'aa axadun, qof hadduu riyo arko, qasaha, waa ka warrami jiray. Fayaquulu maa shaa allahu, intuu ilahay doono ayaa uu odhan jiray. Fasa'alanaa yowman, maalin buuna weydiiyey. Faqaala waxau yihi rasuulku: hal ra'aa axadun minkum ru'ya, qof idinka idin ka midii riyo miyuu arkay? Faqulnaa, waxaan ku nidhi: laa. Qaala wuxuu: laakinii ra'aytu, hase ahaatee anigu waan arkay, alleylata, xalay waxaan arkay, rajulayni, laba nin ayaan arkay, atayaani, ii yimid, fa akhadaa biyadii, labadeeda gacmood markaa qabtay, fa akhadaa, qabtay, biyadii, gacanta i qabtay marka, fa akhrajaanii ila alardi almuqadasati, dhulka tahiran ayay markaas ii saareen. Fa idaa rajulun, mise waa nin, jaalisun fadhiya, iyo wa rajulu, nin, qaa'imun taagan, biyadihi, gacantiisa ay ku sugan tahay, kalluubun min xadiidin. Kalluubka waxa weeyaan waa bir afka soo qalloocdo oo hilibka la sudho, hilibka la sudhaya, biraha soo qallooca saa intay u qalloocaan hilibka la sudho, kaas weeyaan kalluub, waa taas weeye. Markaa ninna wuu taagan yahi, ninna wuu fadhiyaa. Ninkan taagan birtaasuu haystaa afka qalloocda leh ee hilibka la sudho. Yudkhiluhu, waxa uu gelinayaa, fii shidqihi, dhabanka ayuu ka gelinaya, xataa yabluqa qafaahu, ilaa qadaadka markaas uu gaarhsiiyo. Uma yafcalu, deetana waa ku samaynaya, bishidqihi alaakhar, dhabankiisa kalena, mila daalika, kaasoo kale ayuu ku samaynaya. Wayalta'imu, waa bugsanaya, shidquhu haadaa, dhabankiisaas waa bugsanayaa, oo dhabankii eg dhabankaasuu ku qabanayaa, wuu soo jeexaya, haddana kaa kale ku qabanayaa, wuu soo jeexay. Intuu kaa jeexayo ayaa kii hore ee uu jeexayba bugsanaya. Wayaltaimu shidquhu haada, dhabankiisa hore marka hore uu jeexay waa bugsanaya. Fa yacuudu, waa ku celinaya. Fayasnacu, waxau ku samaynaya, milahu, sidii oo kale oo waa jeexaya iyadana. Mar kasta oo uu jeexo ee ta kale uu gudbo, kii hore uu jeexay waa bugsanaya. Markaasuu kii bugsado haddana jeexaya. Intuu kaa jeexayo haddana kii kale bugsanaya, kii kale haddana, yani sidaasuu mid mar walba u bugsanaya, waa ku celcelinaya, waa wadaya. Fayasnacu mil. Faqultu: maa hada, kani muxuu yahay baan? Faqaala wuxuu: intaliq, soco bay yidhahdeen. Faintalaqnaa, waa soconnay, xataa ataynaa, ilaa aanu nimid, calaa rajulin ayaanu u nimid, mudajicin calaa qafaahu, qadaadkiisa u jiifa, iyo wa rajulun, nin, qaa'imun taagan, calaa ra'si, madaxiisa taaganoo, bifihrin, dhagax haysta. Fihriga waxaa dhahdaa dhagaxa kafka buuxiya, kafka buuxiya fihri la yidhahdaa. Aw sakhratin, sakhrada waxa weeyaan waa dhagaxa weyn ee labada gacmood lagu qaado wey. Aw sakhratan, mar dhagax weyn buu markaas ayuu sitaa oo fayashtakhu bihi ra'sahu, madaxiisu dhagaxa ku bashaaqinaya. Fa idaa darabahu, markuu ku dhufto, tadahdaha alxajaru, dhagaxu waa wilaan wilanaya. Markuu dhagaxu ku dhufto ayuu wilaan wilanaya. Marka ninkan qadaad ku jiifaa, wejigiisa saa sheegay, markaa uu ku bashaaqinaya madaxa. Tadahdaha alxajaru, dhagaxa markaa waa uu wilaan wilanaya. Faintalaqa ilayhi, xaggiisu markaa u kacay, liya'khudhu, suu soo qaato dhagaxii dhaqaa yuu xaggiisa u kacay. Falaa yarjicu, soo noqon maayo, ilaa haadaa, kan ku soo noqon maayo, xataa yalta'ima ra'suhu, ilaa madaxiisu bugsado. Intuu dhagaxa soo qaado madaxii bugsanayaaba. Wacaada ra'suhu kamaa huwa, siduu ahaa deetna ku noqday madaxiisiina. Facaada ilayhi, waa ku celiyey, fadarabahu, dhagaxii buu deetna ku dhuftay. Faqultu, waxaan ku uhi: man hada, kan muxuu yihi? Qaala wuxuu: intaliq, soco. Faintalaqnaa, waa soconnay, ilaa thaqbin, god baan xaggiisa u dhaqaaqnay, mithli tannuuri, sida moofadoo kale ah, aclaahu, xaggiisa sare, dayiqun, cidhidhi uu yahay, wa asfalahu, xaggiisa hoosena, waasicun, uu ballaadhan yahay. Xagga sida moofadoo kale xagga hoose way ballaadhantay, afkana waa cidhidhi. Yatawaqadu taxtahu, hoostiisa waxaa ka huraya, yatawaqadu, uu huraya, taxtahu, hoostiisa, naaran. Markaa nusqa qaarka waxay qoran yatawaqadu taxtahu naarun. Markaa naaruntu waa faacilkii maarata yatawaqadu. Haddii naaran la yidhahdana waxaa lagu nasbiyey cala atamyiiz. Faida iqtaraba, markuu soo dhowaado, irtafacuu, kor bay soo noqonayeen, kor bay soo yaacayeen, xataa kaada, ilaa ku dhawaado, an yakhrujuu, inay soo baxaanba. Faidaa khamada, markay dabku uu bakhtiismana, Rajacuu fiiha, way ku noqonayeen. Wa fiiha waxaa ku sugnaa rijaalun rag iyo wanisaan dumar curaatun qaaqaawan. Faqultu waxaan: man haada, kani waa ayo? Qaala waxay idhahdeen, yani kuwani maxay yihiin? Qaala waxay: intaliq, soco. Faintalaqnaa, waan soconnay, xataa ataynaa, ilaa aanu nimid, calaa nahri, webi baan u nimid, calaa nahrin min damin, webi dhiiga baan u nimid, webigiisoo dhiig weeyaan. Fiihi waxaa ku sugan rajulu, nin qaa'imun taagan, nin baa dhex taaganba, muxuu ahaa, webiga dhiigga ah. Wa calaa wasati nahri, webiga bartankiisana. Nusa qaarkan waxay qorayaan wa calaa shati nahri. Shaigu waa dhinaciisa, webiga dhinaciisa wey, wasadkuna waa bartanka wey. Waxaa taagan rajulu nin, bayna yadayhi, dhexdii hortiisa ahaatay, xijaaratun dhagaxaan. Fa aqbala arajulu aladii fi nahri, ninkii webiga ku dhex jiray ayaa markaasi soo qaabilaya ninkan webiga dhinaciisa taagan ama dhex taagan ayuu xaggiisa usoo kacaya. Wuxuu doonaya markaa inuu ka baxo meeshan webiga dhiigga ah. Fa idaa araada, markuu doono, an yakhruja, inuu baxo, rama arajulu, ninku wuxuu ku tuurayaa, bixajarin, dhagax ayuu ku tuurayaa, fii fiihi, afkiisu kaga tuuraya, yani afku kaga dhufanaya. Faraddahu xayu kaana, meeshuu ahaa ku celinaya. Dhagaxa markuu ku dhuftaba halkii uu markii hore joogay yuu dib ugu noqonaya. Fajacala, waxa uu gudagalay, kulamaa jaaa, mar kastoo markaas uu yimaado, liyakhruju, si uu soo baxo, ramaa fii fiihi bixajarin, dhagax buu afka kaga dhufanaya, fayarjicu kamaa kaana, siduu ahaa buuna ku noqonaya. Faqultu waxaa maa hada, kan waayo, kan muxuu yihi isaguna waay? Qaala waxay yidhahdeen labadii markaasi nin: intaliq, soco. Faintalaqnaa, waan soconnay, xataa ataynaa ilaa rawdatin khadraa, ilaa beer qurux badan oo khadra ah, dhul cagaar aanu nimid. Fiihaa, rawdada dhexdeeda waxaa ahaaday, shajaratun, geed, cadiimatun weyn, oo fii aslihaa, asalkeedana, yani hoosteedana, shaykhun baa ahaaday. Asalka waa jiridda hoosteeda weeyaan, salkeeda. Wa fii aslihaa, salkeedana, shaykhun wa sibyaanun, waxaa hoos jooga oday iyo caruur. Wa idaa rajulun, mise waaba nin, qariibun u dhow, min ashajarati, geedka u dhow, bayna yaday, hortiisa waxaa ahaaday, naarun, dab ba ahaaday, yuuqiduhaa, uu shidayo. Fasacidaa bi fi shajarati, geedkiiba ila fuuleen. Wa adkhalaanii, waxay igeliyeen, daaran, daar bay igeliyeen, lam ara qatu axsana minha, weli aana arkin wax ka qurux badan. Fiiha, waxaa ku dhex jira gurigaasi, rijaalun rag, shuyuukhun odayaal ah, wa shabaabun dhallinyaro, wa nisaaun dumar, wa sibyaanun caruur, intubay ku jiraan. Uma akhrajana, way iga saareen, minha, gurigaasay iga saareen. Fasacidaa bi ashajarati, geedkiiba haddana ila sii fuuleen. Faadkhalaanii, waxay igeliyeen, daaran, daar, hiya axsan wa afdalu, iyadu tii hore ka wanaagsan oo ka fadli badan. Fiiha waxaa ku jira shuyuukhun odayaal iyo wa shabaabun dhalinyaro. Faqultu waxaan ku ihi marka: tawaftumaanii alleylata, caawa waad idawaafiseen, ee fa akhbiraanii, iiga warrama, camaa ra'aytu, waxaan arkay iga warrama. Qaala wuxuu: nacam. Am marka iga warramay wax alle wuxuu arkay oo dhan iminka uga warramay wuxuu yahay. Ama aladii, kii miyaa, ra'aytahu, aad aragtay, yushaqu shidquhu, iyadoo dhabankiisa la jeexayo, fakadaabun, beenaale weeyaan, yuxadisu bilkadbati, beenta ku warrama, fatuxmalu canhu, laga qaado, xataa tabluqa alaafaaq, ilaa jihooyinka ay gaadho. Yani been buu sheegaya, dadku been buu uga warramaya, beentaasa la kala qaadanaya, markaas halkay gaadhaysa? Jihooyinka fogfog bay gaadhaysa. Ya maanta sidee ku gaari kartaa beentu? Si dhib yar. Qofku been buu sheegaya, adduunyada darafkeeday gaadhaysa, daqiiqad bay ku gaadhaysa. Waa khatar wey. Qofka been sheega ee beentiisaasi la qaaday atraafta adduunyada la gaadhsiiyo, ya ciqaabkaas cadaabulqabri baa ku dhacaya. Iminka waa cadaabulqabri kani, qabriga qofka lagu ciqaabaya ilaa intuu qiyaamo ka dhacayana dhabanka waa la jeexaya, dhabanka waa la jeexaya, walciyaadu billah. Marka aad bay iminka noogu badantay, waxaana lagu farbadiyey waxaan lagu xidhiidho iyo maaragtay tiifiyada iyo waxaan la duubay waxaas. Qofku been buu sheegayaa, dabeetana meelo fogfog bay gaadhaysa. Qofku hadduu Ilahay uga toobad keeni waayo, waxa weeyaan halis buu gelaya. Midda kale, wararka beentaana iyaduna waa khatar weeye. Qofku inuu war beena sheego waxaa kasii daran wararka dadka isku diraya, iyaduna dadka in la isku diro oo war in meel laga soo qaado si waxa weya dadka kale loogu diro waa khatar iyaduna wey. Marka xilligan aynu ku jirno waa xilli aad iyo aad u dhib badan weeyaan, oo ay tahay dadku inay aada isku ilaaliyaan, Ilaahayna kaga baqdaan waxa ay gacanta ku haystaan, oo beenta ayna faafinin. Isagu inuuna beenaala noqonin, been la sheegay inuu sii faafinin waay. Fatuxmalu canhu xataa tabluqa alaafaaq, ilaa marka jihooyinkay gaadho. Fa yusnacu bihi, waxaa lagu samayn doonaa, maa ra'ayta, waxaad aragtay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maanta qiyama saasa lagu samayn doonaa. Waladii ra'aytahu, kaad aragtay, yushdaku ra'su, iyadoo madaxiisa la bashaaqinayo, farajul, nin weeyaan, callamahu llahu lqur'aan, ilahay qur-aanka uu baro, fanaama canhu bileyl, habeenka waa ka seexday.
Walam yacmal fiihi binahaari, maalintan kuma camal falin. Qur-aankii kumaba camal falinba. Qur-aanku waa bartay, Ilahay baa baray. Qur-aanku muxuu doonaya marka in lagu camal falo, kuma camal falin. Yufcalu bihi ilaa yowmi alqiyamati, ilaa maalinta qiyamaha sina caynkaa lagu samaynaya. Waladii ra'aytahu, kaad aragtay oo fi thaqbi ama fi thuqbi, labadaba waa la aqriye, godka ku sugnaa, fahum zunaatu, waa kuwii markaa zinaysanayay weyaan. Kuwii godka ku jiray dabku ka dhex warayana waa kuwii zinaystay weeyaan, ragga dumarba lahaa, walciyaadu billah. Waladii ra'aytahu, kaad ku aragtay fi nahri, webiga dhexdiisana, aakilu riba, waa kii ribada cunayay weyaan. Iyaduna ribadu waa khatar wey. Washaykhu fii asli shajarati, odaygii aad ku aragtay geedka salkiisa aad ku aragtayna, Ibraahiimu calayhi salaam, Nebi Ibraahim buu ahaa. Wasibyaanu xawlahu, caruurtii hareerihiisa joogtayna, fa awlaadu nnaasi, dadka awlaaddoodii ay ahaayeen, dadka muminiinta awlaaddoodii marka u ciyaarsiinay. Waladii yuuqidu nnaara, ka dabka shidayna, Maalikun, Maalik wey, malaga Maalik la yidhaahdo wey, khaazinu nnaari, naarta markaa kii qasnada furaheeda ahay weeyaan, malaga ka shaqaynaya naarta Maalik baa la dhahda. Wa qaaluu yaa Maaliku liyaqdi calayna rabbuk. Waddaaru luulaa, daartii hore, allatii dakhalta aad gashayna, daaru caamati lmuminiin, dadka muminiintaa dhammaantood daartoodii weeyaan. Wa ama hadihi daar wa ama ma aayadda qur-aanka ya wanaadow ya Malik, wanaadow ya Malik liyaqdi calana rabbuk, daaru caamati lmuminiina weeyaan. Wa ama hadihi daaru, daartan miyaa, fa daaru shuhadaai, shuhadada daarteedii wey. Wa ana Jibriilu, aniguna Jibriil baan ahay. Wa hada Mikaa'ilu, kana waa Mikaa'iil. Daartii daartii ka quruxda badneyd waa daartii shuhadada weeyaan. Wa hada Mikaa'iil. Farfac ra'saka, madaxaa kor u qaad. Farafactu ra'si, madaxaygan kor u qaaday. Faidaa fawqii, mise dusheeda waxa ahaaday mithlu saxaabi, wax daruurtoo kale ah. Qaala waxay dhaheen: daaka kaasi manzilka, gurigaagii weeyaan. Qultu, waxaan ku uhi: dacaanii, idaaya, adkhul manzil, gurigayga aan gale. Qaala waxay dhaheen: inahu baqiya laka cumrun, cimri baa kuu hadhay, lam tastakmilhu, aanad dhamaysanin. Faida stakmalta, markaad dhamaystiratid, aatayta manzilaka, gurigaagaad iman doonta. Yani markaad dhimatid, gurigan waa gurigii jannadaad ku lahayde, markaad dhimatid baad gelaysaa weeyaan. Markaad dhimatid baad gelaysaa. Marka xadiisku waa xadiis aad iyo aad u weyn, waxyaaba fara badan oo xaaraana dadka sameeya in lagu ciqaabayo ayuu ka warramayaa, waxaana uu daliil u yahay cadaabulqabrigu inuu sugan yahay oo uu jiro. Halkaasaan ku daynaynaa. Wasala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.